Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo baahino TV-ga qaranka. Waxaana warku idinka imanayaa xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Cigaal ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gaadhay gobolka Awdal, xaruntiisa magaalada Boorama. Allah u naxariista, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasoo ku geeriyooday howlgal ciidan oo ay ka fulinayeen cidhifka galbeed ee magaalada Hargeysa. Munaasabad lagu weyneynayey xuska micraajka Nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor oo ku yaala magaalada Hargeysa. Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan xuska maalinta 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn dalka gudihiisa, gobollada iyo degmooyinka iyo dalka dabadiisaba looga dareemayaa sida ay shacabku ugu diyaargaroobayaan sidii ay u weynayn lahaayeen xuskaasi. Iyadoo si xawli ay u socoto dhismaha waddada ugu dheer dalka ee isku xidhaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ayaa guddida waddadaasi waxa ay deeq lacageed ka guddoomeen qaar ka mid ah qurba joogta Somaliland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararka idinku hayay. Haddana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa gaadhay magaalada Boorama, iyadoo halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal. Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ayaa kala qayb geli doona dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi xuska munaasabadda 18-ka Mey oo inagu soo fool leh, sida uu ku soo warramayo wariye Abubakar Xasan Caafi.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo heer qaran iyo heer gobola ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka magaalada Boorama, Goraya Cawl iyo degmada Dila, iyadoo dadweynuhu ay waddada hareeraheeda tunaayeen. Madaxweyne ku-xigeenku uu dadweynaha sida diiran u soo dhoweynayey uu mid mid u salaamay dadkii iyo madaxdii soo dhoweynaysay. Waxaana madaxweynaha soo dhoweyntiisa lagu qaabilay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo sugaan kala duwan. Waxaana soo dhoweynta ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu carabka ku dhuftay uu kala qayb gelayo munaasibadda xuska 18-ka Mey oo ay diyaargarowgiisii ka socoto magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan kugu soo dhoweynaya dadweynihii reer Awdal, heer degmo, heer gobol, dadweynaha, salaadiinta, dhallinyarada, qaybaha bulshadu ka kooban tahay ee dhammaan reer Boorame. Madaxweyne, ku soo dhowow si aad noogala qayb gasho dabaaldegga goodhiisutaaggii Somaliland oo ku beegan 18-ka Meey. Aadna waannu kuugu mahadnaqaynaa adigiyo wafdigaaga ballaadhan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo u mahadnaqay mas-uuliyiintii iyo dadweynihii tirada badnaa ee ku soo dhoweeyey magaalada Boorama ee gobolkan Awdal. Waxaana uu sheegay uu ka qayb gelayo xuska 18-ka Mey ee lagu qabanayo Magaalo madaxda gobolkan Awdal ee Boorama, oo uu rajeeyey una carabka ku dhuftay in si nabadgelyo ah oo khayr leh uu inoogu dhammaado xuskaasi.
Aad iyo aad baad runtii mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan hambalyo iyo mahadnaq u dirayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo shacbiyadaha reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, sida sharafta leh noo soo dhoweeyey. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in howlaha u socnaa si fiican noogu qabsoomaan. Waxaan nimidnay keliya inaan isku xog wareysano gobolka iyo degmadaba howlaha nabadgelyada iyo sidaan u xoojin lahayn iyo dabaaldega sanad guura 4aad ka soo wareegtay goonistaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan sahan dambe, insha Allah.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Allah u naxariistay, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska, kuwaasoo ku geeriyooday howlgal ciidan oo ay ka fulinayeen cidhifka galbeed ee magaalada Hargeysa. Sida uu warkan inoogu hayo wariye Xasan Ismaaciil Xasan Shaah.
Aaskan qaran ee loo sameeyey labada askariye ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, wasiir ku-xigeenno, salaadiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahan aad u tiro badan iyo guud ahaanba ciidanka booliiska Somaliland saraakiisha sarsare ee ka tirsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isaga oo ka tiiraanyeysan dilka xaqdarrada ah ee ku dhacay labadaasi askari waxa uu ka tacsiyadeeyey dilka loo geystay, isaga oo amar adag oo digniin ah ka soo bixiyey in hadda kadib aan loo dulqaadan doonin gafaf loo geysto booliiska iyo guud ahaanba ciidamada amniga.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, shacbiga reer Somalilandna uga tacsideynaynaa iyo dowladdaba geerida lama filaanka ah. Waxaana jeclahay halkan inaan galabta uga sheego shacabka reer Somaliland, ciidanka amnigu waxay u heegan u yihiin inay ilaaliyaan danaha iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaaye hantida bulshada reer Somaliland. Waxaanu amar ka bixin doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, inaanay dib u dhicin in nin ciidanka amniga ah si dhayala loo dilo ama looga gacan horreeyo. Waxaanu ciidanka amar ku siin doonnaa cid kasta oo sidato hub waxyeeli kara naftooda iyo nafta shacabkaba inay ka gacan horreeyaan, een iyaga laga gacan horreynin, oo cidaan turaynin inaanay u turin baanu amar ku bixin doonaa, haddii Alla yidhaahdo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tacsi taasi la mid ah diray, isaga oo u tacsiyadeeyey guud ahaan beheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo ciidamada booliiska ay ka baxeen labadaasi askari.
Geerida tiraanyada leh ee xun ee inagu timid aad iyo aad baan uga xunnahay ummad ahaan iyo shacbi ahaan. Nimanka dalka ciidanka dariiska u sita eena ilaalinaya habeen iyo maalin ee geeridaa xumi ku timid waanu ka xunnahay. Waxaanu ka tacsideynanaa ummadda reer Somaliland dhan, qaranka reerahay ka yimaadeen. Waxaanu yidhi Ilaahay samir iyo haynaga wada siiye gebi ahaanteen.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa isaguna tacsi gaar ah u diray labadaasi askari.
Inna lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan halkan aad iyo aad anigoo uga xun geerida naxdinta leh ku timi labada askari ee ciidanka biliiskan taliyaa ahay oo la kala odhan jiray Maxamed Cilmi Aadan iyo Khadar Cismaan Yuusuf. Aad iyo aad ayaan uga tacsiinayaa. Waxaan leeyahay waa mujaahidiin u dhintay dalkooda. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ee ciidanka amniga ee amniga naftooda ilaalinaya maalkooda, kuwii hadda falkan geystay, cid kastoo lug ku leh iyo cid kastoo falkaa ka qayb qaadatay, meel dabadana ku gali maayo, meel dalka gudihiisana ku dari maayo. Dhammaan ciidanka biliiska amnigu waxay ku amran yihiin cid kasta oo lug ku yeelata in gacan bira lagu qabto oo sharciga la horgeeyo.
Sida oo kale suldaanka guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye ayaa isaguna tacsi taa la mid ah diray.
Marxuumiinta labada askari ee waajibaadka nabadgelyo iyagoo fulinaya ay gacanta ka xaqdarani dishay, waa ka tacsiyadaynaynaa qoysaskii iyo qaranka dhammaanba.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa isaguna u tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timi labadaasi askari ee ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tacsi taasi la mid ah diray. Aaskan qaran ee lagu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ayaa dadweynaha ka soo qayb galay oo aad u tiro badnaayeen guud ahaanba ay ka tiiraanyeysnaayeen dilka foosha xun ee loo geystay labadaasi askari, iyagoo guud ahaanba ciidamada booliiska iyo dowladda Somalilandba wacad ku martay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd gacanku dhiiglayaashii.
Munaasabad lagu weyneynayey xuska micraajka nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Xaflad diini ah oo lagu xusayo munaasabadda Leylat Alisra walmicraaj ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa lagaga hadlay ahmiyadda weyn ee munaasabadani ay leedahay. Culimada munaasabadan khudbadaha ka soo jeedisay waxay ka warrameen taariikhda Leylat Alisra walmicraaj oo ah markii nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam uu Ilaahay dheelmiyey iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee nebigu la kulmay. Habeenka Leylat Alisra walmicraaj ayaa ah habeenka shanta salaadood ee faralka ah lagu waajibiyey ummadda Islaamka. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay oo kale qasiidooyin la xidhiidha munaasabadda iyo ammaanta rasuulka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay guddi caalami ah oo ka shaqaysa qiimayna ku samaysa munaasabadaha diiniga ah ee mawliidka nebiga iyo Israa walmicraaj, waxaana sheegeen in sanadkan kaalinta koowaad ay ka gashay magaalada Hargeysi. Munaasabadan waxaa hadallo ka soo jeediyey Xildhibaan Axmed Yaasiin Ayaanle oo ka warramay ahmiyadda weyn iyo fadliga uu leeyahay Leylatul Isra walmicraaj.
Waxaan mahad Ilaahay koobi karaynin, waxaynaan shukrigeeda ka gayoonaynin in Ilaahay inaga dhigay ummadii makhluuqa nebigu ugu jeclaa inuu ka mid noqon. Ambiyadii Nebi Maxamed ka horraysay nimcadaa aynu hayno Ilaahay bay weydiisan jireen. Allahuma ajcalnii min ummati sayidi lmakhluuqaat, Nebi Muuse ku ducaysanaya. Allahuma ajcalnii min ummati. Ilaahu nebigaa aad sabanaad ka soo saaraysa Muxamed ee nagala ballamayso mistaaqiisa, haddaan soo gaadhna inaan rumayno oon u gargaaro, Ilaahu ummadiisa iga yeel. Ambiyadii ululcasmigii Kaliimullaahi Muusa baa ku ducaysanayay. Walaalayaal, maxaa ka weyn, maxaa ka sharaf badan, maxaa ka qiimo badan in Ilaahay inaga dhigay ummaddii sayidka makhluuqa, sayidina Rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam?
Sidoo kale waxaa munaasabadan isaguna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Walaalayaal, waxa weeye maanta inagu waxaan haysanaa diinta Islaamka ee Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam uu hogaamiyo. Waxay nahay dad diamond haysta, laakiin dhagxaan kulan dhibayna. Diinteedii maanta cidhiidhi bay ku jirta. Waxaa maqli jiray marka kalaa waxaa nahay dal culuma kastay ayaan nahay baan maqli jiray. Imagay taagan waxa weeye sanadkii hore dhalashay Nabi caleyhi salatu wasalaam, xuskii baa Axmed la socday, wuxuu igu yidhi sabtida hanaga maqnaan. Waxa weeye xuskii Nabi caleyhi salatu wasalaam.
Waxaa kale oo markii ugu horreysay munaasabadan ka soo qayb galay macallimiin Masaari ah oo iyagu wax ka dhiga magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaa ku soo bandhigay qasiidooyin diiniya oo islaamiya. Munaasabadda Leylat Alisra walmicraaj ayaa sanad kasta laga xusaa guud ahaan caalamka Islaamka, iyadoo ka mid ah shacaa'irta waaweyn ee Islaamka uu leeyahay. Waxaanay diinta Islaamku dadka faraysaa in shacaa'irta Islaamka kor loo qaado lana ilaaliyo. Dhinaca kalena, isla maalintii shalay waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa munaasabad diiniya oo ay ka soo qayb galeen dumarka magaalada Hargeysa oo lagu xusayey munaasabadda Leylat Alisra walmicraaj. Munaasabadaha iyo xafladahan diiniga ah ee lagu xusayo nebiga ayay soo qabanqaabiyeen jamciyadda Islaamiga ah ee Al Axbaab.
Odayaasha iyo aqoon-yahanka qurbajooga waddanka Netherland ayaa waxa ay ugu baaqeen jaaliyadda ku dhaqan waddankaasi waa Holane in ay si weyn ugu diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu gooni isu taagay lana soo noqday xorriyaddiisii.
Shir ay isugu yimaadeen odayaasha jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland ayaa waxay si cad ugu bayaamiyeen in ay sannadkan jaaliyadda Somaliland ee waddannada Benelux, gaar ahaan dalka Netherland, ay xafladda qarannimada 18-ka Mey sannadkan goob keliya lagu qaban doono. Odayaashan Oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Rotterdam ee dalka Netherland waxay si wada jir ah oo aan loo kala hadhin ugu heshiiyeen in ay xoojiyaan iskuduubnida iyo walaalnimada jaaliyadda Somaliland si looga baxo ismaandhaafka iyo tartanka u dhexeeya ururada dhallinyarada Somaliland ee dalka Netherland. Odayaasha ayaa sheegay in ay sannadkan heegan u galeen ilaalinta midnimada, sharafta iyo qarannimada dalka Somaliland. Sidoo kalena waxay odayaashu ku booriyeen jaaliyadda Somaliland in ay si weyn uga soo qayb galaan 18-ka Mey oo lagu qaban doono sannadkan magaalada Utrecht, oo ay u doorteen in ay tahay meel dhexdhexaad ah oo cid waliba imaan karto.
Waa go'aan waxaanu halka ka soo saaraa, go'aankaasoo ay wada leeyihiin Somaliland dariska degan waddanka Netherland la yidhaahdo. Qaraarka halkaa ka soo baxay waa mid midnimo ah oo Somalilandernimo ah. Waxaanu jecelahay halkaa inaa si idinka oo noolaynaya waxdadnimada qaranka in si fiican looga soo qayb galaa, inaynu sidaa isku ogaanaa.
Haddii maanta si fiican baanu u midaysannahay, hal meella waa lagu wada qabanayaa. Markaa dadweynaha Somaliland ee waddanka Holland degan waxaan ku wargelinayaa, ka codsanayaa in la isugu yimaado.
Waxaanu ka midaysannahay haddaanu nahay jaaliyadda reer Somaliland ee Holland degan, waanu isku raacnay odayaashooda iyo ururadayadu, waxaanu isku raacnay in laga dhigo 18-ka May ee qadiyadda Somaliland Utrecht.
Wax badan dadku waxay maqlayeen Amersfoort baa lagu dhigayaa xaflad, Leiden baa lagu dhigayaa, Maheblayaa lagu dhigayaa. Dabeedna dadku ku jaawareeri jireen arrimaha, wax macnaah oo kasoo bixi jirayna maanu jirin. Waxaa imika la go'aansaday tafraariqa iyo khilaafkaa kadib in meel qura lagu wada dhigo oo meel qura ashcaarka Somaliland laga muujiyo, dadku meel qura isugu yimaadaan si sharafka loo ilaaliyo Somaliland.
Waxaanu u taagannahayna waxa weeye midnimada Somaliland. Waxaanu ka midayseen oo mid ka ahayd inaynu helo hal xaflad oo lagu midaysan yahay oo mid keliya ah. Waxaana ugu bishaaraynayaa bulshada ku nool Holland oo ay daashatay qaarkood fara badan iminka iska daayeen xafladaha. Sabab marka la yidhaahdo Leiden mid yar baa wax ku qabanaya, Utrecht mid yar baa wax ku qabanaya. Waxaan u baahannahay markaa shacab midaysan.
Ururada iyo jaaliyadda iyo guurtidu markii ay shireen waxay soo saareen qodobada halkan hoos ku qoran oo ka hadlaya midaynta xafladda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan Netherland. Lamber 1, in xafladda 18-ka May lagu qabanayo meel keliya, meeshaasoo ah magaalada Utrecht Central ee dalka Netherland. Waxaa la farayaa dhammaan dadka ku nool dalka Netherland ee ah Somalilanderka in ay kasoo qayb galaan muujinta iyo qarannimada xafladda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Netherland.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada reer Somaliland ee waddankan Holland ku nool, dhammaan dhalinyarada reer Somaliland waxaan kula talinayaa meesha ay odayaasheenu iyo guurtideenu inoo soo go'aanka kusoo gaadhay inay tagaan.
Dhammaantood ay soo wada qaataan calamada Somaliland. Xafladda magaceeduna waxaa weye midnimo. Dadka Somaliland waxaan ku bashaaraynaya in xafladaas si qiimo iyo qaayo badan ay kusoo qayb galaan.
Mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland, gaar ahaan odayaasha, ayaa sheegay in ay xoogga saari doonaan midnimada iyo isku duubnaanta jaaliyadda Somaliland ee dalkan Holland, oo saddexdii sanne ugu dambeysay ururada ka dhisani saddex meelood ay ku kala xusayeen maalinta qarannimada Somaliland.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa furay hoteel cusub oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda markiska jaamacadda Hargeysa, sida uu warkan u faahfaahsan ku eegayo waryahayga Khadar Maxamed Cakule.
Furitaanka hoteelkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Somaliland. Ugu horeyna Sheekh Caydiid Ibraahim Nuux oo ah maamulaha hoteelkan Nile Hotel ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada hoteelka, isagoo tilmaamay inuu waqfi u yahay ardayda jaamacadda Markiska Hargeysa oo ay markaasi ka faa'iidaysanayaan ardayda iyo macalimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi.
Ayuu ka kooban yahay hurdo ah, 70 qol oo hurdo ah oo yani si casriga u dhisan ayuu ka kooban yahay. Wuxuu kaloo leeyahay cafeteria aad arkaysaan meesha aynu fadhina waa cafeteria, yani maarata insha Allahu tacaala loogu talagalay inay cafeteria ahaato. Wuxuu kaloo leeyahay laba maarata insha Allahu tacaala qol oo waaweyn oo iyaguna halkan oo maarata supermarket ah.
Aan ugu bushaaraynayna u sheegaynaa madcamkiina dhinaceedu yahay, waan ku cashayn doonaa insha Allahu tacaala.
Geesta kalena waxa uu sheegay in adeegyada hoteelku bixin doono ay yihiin qaybo isugu jira hurdooyin casriya, cuntooyin, cabitaano fudud iyo qaybaha nasashada ee loogu talagalay barxadda. Waxaa isaguna hadalka qaaday Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland ee madashaasi ka qayb galay xalay, waxaana uu tilmaamay inuu ku hambalyeynayo qofka muxsin la baxay waqfigaasi ka faa'iidaysanayaan ardayda wax ka barata jaamacadda diiniga ee markiska magaalada Hargeysa. Suldaan Axmed Daahir ayaa geesta kale ku ammaanay culimada iyo maamulka kala duwan ee hoteelka dadaalka ay u sameeyeen in hoteelkan la hirgeliyo, isagoo sheegay inuu wax weyn kusoo kordhinayo ka faa'iidaysiga dhinaca adeegyada loo baahan yahay, gaar ahaana dadka kasoo qaybgelaya ijtimaacyada kala duwan ee lagu qabto markiska magaalada Hargeysa. Ganacsade Rashiid Cali Askar ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii hoteelka dhismihiisuu soo maray iyo adeegyada kala duwan ee hoteelku bixiyo. Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana uu ku sifeeyey hoteelkan magaciisa mid qiimo leh, islamarkaana wax weyn ku soo kordhinaya, isagoo geesta kalena ku ammaanay dadaalka waqfiga oo ugu baaqay in ganacsatada reer Somaliland ay ku daydaan dadka muxsiniintaasi, iyaguna maalkoodu uu usii barakoobo una sii siyaado. Hadaladii wasiirka waxaa ka mid ahaa:
Awqaaftii muslimiinta ee naga maqnayd buyna xasuusinayay. Awqaafta muslimiintu waxay ahaan jirtay nooc walba markii la dhameeyey ilaa xad baa la gaaray markii dambe in belegada iyo weelka awqaaf loo sameeyo, dahabka awqaaf gaara loo sameeyo oo meel walba laga soo qaato, oo weliba ay noqoto icaara in dadka ay siiyaan, ay amaahiyaan. Ilaahay waran waxaynu ducaynaynaa sheekhii amba maadgacsadihii la qariyey magaciisa, Ilaahay ma qarinine, ee waqfay una waqfay dhismaha ballaaran ee hoteelka caalamiga ah sida quruxda badan loo sameeyey ee ku wada faraxsan nahay, oo bogcaddii markii hore masaajidka loo waqfay laga dhisay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kulan howleed ku saabsan cudurrada aan la kala qaadin waxa uu u furay dhakhaatiir ka socotay gobolka Saaxil, sida uu warkani ku eegayo wariye Ridwaan Caydiid.
Madasha furitaanka kulan howleed lagu gorfeynayo sidii bulshada loo bari lahaa cudurrada aan faafin ee aanay bulshadu kala qaadin, oo ay ka qayb qaadanayaan dhakhaatiir ka socotay gobolka Saaxil, soconna doona muddo 6 maalmooda. Tababarkan oo ay bixinayaan khuburo Ingiriis ah oo culunta caafimaadka ku xeel dheer, waxaa iska kaashaday hirgelintiisa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda HBA. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil oo furay kulankaas ayaa sharaxay ahmiyadda ay bahda caafimaadka ugu fadhido tababar noocan oo kalea, islamarkaana waxa uu sheegay dadaalka wasaarad caafimaad ahaan ay ugu jiraan kobcinta iyo kor u qaadidda adeegyada caafimaadka dalka.
Waxaan tegay Berbera. Runtii waxaan ku soo arkay howlwadeenno aada iyo aada ugu helan inay u adeegaan bulshadooda. Runtii aad ka mustawo sarreeya in badan oo dadkeena ka mid ah, shaqaynaya, taagan, axlahayn, nasanaynin, doonaya inay ummaddeeda markaa u shaqeeyaan. Tababarkaasoo runtii ku saabsan cudurrada sida caadigaa bulshada ku badan laakiin aan la kala qaadin. Runtii way inagu badan yihiin xanuunadani, mana dareenno. Waa xanuun inagu markaa inagu bulsho ahaan aanan aada u aqoonin, loona baahan yahay inaad ka faaidaysataan khibradda inooga imanaysa dibadda ee inoo imanaysa waddankeena. Waa inaan kobiynaa teknolojiyada iyo aqoontii. Wax walba waa la kala kobiyeyaa ama waa la kala bartaa, waa la isku daydaa, waana fursad qaaliya fursooyinkan. Waxaa laga yaabaa inaad 2 maalmood, 3 maalmood joogtaan, laakiin aad barataan wax macluumaad aada u fara badan.
Madaxa waaxda xanuunada aan la kala qaadin ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Bashiir Diiriye, ayaa ka warramay qiimaha kulankani u leeyay dhakhaatiirta gobolka Saaxil ee tababarkan loo furay iyo sida ay waajib u tahay in kor loo qaado adeegyada bulshada. Madaxa HBA Somaliland isaguna waxa uu dul istaagay tababarka noocani baahida ay u qabeen dhakhaatiirta gobolada, khaasatan kuwa gobolka Saaxil, iyo sida ay wax uga tarayso shaqada ay ku howlan yihiin. Doctor Karin, dhakhtaradda casharada bixinaysa, ayaa si qoto dheer uga warrantay wacyigelinta doorka ay ku leedahay in la kobciyo adeegyada caafimaadka ee bulshada. Muddada uu tababarkani socdo waxaa dhakhaatiirtan lagu tababari doonaa cudurrada aan la kala qaadin sida ugu fudud ee ay bulshada u bari karaan.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Somaliland Jaamac Cabdilaahi Biino ku sugan gobolkaasi Togdheer ayaa kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta ciidamada qaranka ee gobolkaasi iyo weliba madaxda sare ee gobolka Togdheer, sida uu warkani noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Burco, Cabdistaar Cabdilaahi Sabri.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Jaamac Cabdilaahi Warsame Biin oo uu wehelinayo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu si rasmiya booqasho ugu tegey Taliska qaybta 12aad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ciidanka qaranka oo halkaasi ugu diyaargaroobaya xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalin ku dhisan mabaadi iyo shucuur qadiyadaysan oo gaara, ayuu halkaasi kula kulmay. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland.
Iyo nidaamkiiyo kala dambaynta guud ahaan wuxuu ciidanka qaranku diyaar u yahay marka hore, annagoo ku shaqayna awaamirta guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sareeyagaas Ismaaciil Maxamed Cismaan Shaqalle. Waxaanu diyaar u nahay difaaca dalka gudaha iyo dibaddaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Jaamac Cabdilaahi Biin iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna hadallo dardaaran ah iyo diyaargarow halkaasi ka soo jeediyey.
Eehan karaya ciidanka waxa weeyaan waa cududii ummadda, waxa weeyaan waa wixii lagu seexanay, waa ciidanki, waa raggii lagu seexanay ee lagu soo toosayey.
Bahasha sidaa u wadaan sare uga sii qaada, ilaalintana iyo feejigadana idinkoo ciyaarsiiskani wuxuu ka mid yahay noolaynta Somaliland, noolaynta karaamada iyo sharafta qaranka ayuu ka mid yahay, ka dhaadhicinta caalamka ayuu ka mid yahay. 100 wafdiyo duula adinkiina iyo hamtaa iyo hiihda iyo huwda ayaa ka weyn oo meel fog ka dhacaysa oo tiifiyada shaashadaha marka laga arko uu caalamka o dhan war meeshaasi maxay ahayd, meeshaasi maxay ahayd, iyadoo 100 wafdi aan meeshaa u diray oo aanay la hadan. Markaa waxaan idin leeyahay huhdan wax yar maaha, waxa la isugu keenayaan wax yar maaha.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Iyadoo si xawli ah ay u socoto dhismaha waddada ugu dheer dalka ee isku xidhaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco, ayaa guddida waddadaasi waxa ay deeq lacageed ka guddoomeen qaar ka mid ah qurba joogta Somaliland, sida uu warkani ku soo diray waryahayaga nooga soo warramo gobolkaasi Sanaag, Maxamed Maxamuud Sarraaf.
Qaar ka mid a qurbajoogta waddanka Ingiriiska ee ka soo jeeda degmada Xiis ee gobolka Sanaag ayaa deeq lacageed oo dhan $5,450 ku wareejiyey guddiga qaadhaan ururinta waddada Ceergabo. Waxaana munaasabadaasi lacagta lagu wareejinayo goobjoog ka ah guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano, guddiga qaadhaan ururinta iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadashay Xabiibe Cali Xogsade oo iyadu wakiil ka ahayd lacagtaasi guddida lagu wareejinayey.
Anigoo ah Xabiibe Cali Xoogsade, waxaa isoo wakiishay hablo qurba jooga oo reer Xiisa oo degan magaalada London. Waxay ii soo gudbiyeen lacag dhan $5,450 oo dariiqa Ceergaabo ay u soo ururiyeen. Lacagtaasi ayaan maanta gudbinaya annagoo dariiqii taagan. Hablaha waxaa ka wakiila Maryan Ducaale Isxaaq, Saynab Ducaale Axmed iyo Kinsi Xaaji Cawad Maxamed.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Barre Qorwa oo ku hadlayey afka guddiga qaaran ururinta degmada Ceerigaabo.
5,450 baan ka guddoomay guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada iyo Xabiiba Cali Xoogsade. 100% ayaan idiin mahad celinaynaa saddexdaa hablood iyo intii kale ee kala qayb qaadata.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira aqoon-yahano iyo waayeel iyo xildhibaano oo dhammaantoodba iyaguna dhinacooda uga mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysata waddada gobolka Sanaag.
Hablaha lacagta soo diray waxaan leeyahay Ilaahay meeshaa ka soo saarteen ha idiin geliyo wax ka sii khayr badan. Raggana waxaan leeyahay dee maalin walba lacag habla bixiyeen unbaa la sheegaay, raggu haystiilo.
Had iyo joor gabdhaha lacagta keena oo dabadda ka keena waxay u badan yihiin Xiis iyo Maydh iyo waxaan leeyahay gabdhaha Laasqoray, gabdhaha Badhaneed iyo kuwa Fiqiga iyo kuwa Awrboogays, dadka joogaa oo dabadda ku maqan, rag iyo dumar, waxaanu leenahay soo dira lacagta.
Waddada daaburkii waa dhammaado, waa yimi karagsharkiina oo maalintii soo saaraya ee 8-dii minid hal lowr soo saarayana waa la rakibay, tijaabadiina waa galay.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhankiisa u duceeyey dadkii deeqdaasi ku soo yabohay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha iyo inamadaba. Waxaanu leenahay wax roon Allah idin dhaafiyo, halkii aad ka soo saarteenna wax roon Alla idinku bedelo. Qurba joogguna maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii shanaad midna maaha. Mar walba lacag bay keenaan, mar walbana waanu gudbinaa. Saxaafadda si aa uga daawanaysaan.
Arrintaas aad baanu uga mahadnaqaynaa qurbajoogga.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa dhankiisa shacbiga gobolka Sanaag dibad iyo gudabo ugu baaqay inay u midoobaan horumarinta gobolkooda oo ay waddada ugu horeyso.
Waad aragtaan maanta maxsuulkeedii waddadu in laami uu shuban yahay, sida guddoomiyuhu sheegay kal shiikh ayay iminka wax yar yar u sii jirtaa. Caratuulkii saariciina Ceel Afweyn baabuu ku dhow yahay. Waxaan rajaynayaa inay wax kooban oo aad u kooban ay ku dhammayn doonaan haddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad iyo aad iyo aad baa waxqabadkaagii uu iftiimay loo wada arkaa. Maanta dalka mashruuc ka weyn oo waddadaasi ma jiro.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Geesta kalena daawadayaal, wararka kale ee ay noo soo dirtay wariye Farxiyo Laki oo ka mid ah wariyaasha nooga soo warrama gobolkaasi waxaa ka mid a.
Odayaashii iyo waxgaradka gobolka Awdal qaar ka mid a ayaa hambalyo iyo taageero u diray muddo kordhinta golaha guurtida ee u samaysay xukuumadda Somaliland, taasay sabab uga dhigeen waxqabadka iyo horumarka ay gaadhsiiyeen dalka iyo dadka reer Somaliland. Oday dhaqameedkii ku hadalkooga sii wataa waxay intaas raaciyeen iyo qorshayaasha siyaasadeed ee siyaasadda arrimaha dibadda ay ka qabteen. Waxaa kale xukuumaddani ku tallaabsatay ilaalinta xuduudaha iyo nabadgelyada. Iyagoo arrinta iyo arrimo kale ka hadlayana waxay hoosta ka xariiqeen.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa oon u taageersannahay muddo kordhinta golaha guurtida iyo golaha wakiiladu ay u kordhiyeen xukuumadda. Waxaanan jeclayn, waaba saluugnay muddada in intaa looga badiyo iyaan aad iyo aad u xiisaynayna marka loo eego waxqabadka xukuumadda.
Loo kordhiyey. Sidaa darteed waxaanu leenahay hambalyo. Inta saluuganna waxaan leenahay walaalahayow ha saluugina. Wixii aan ku caanamaale waxay nabadgeliyo. Dowladda Soomaaliya waxay ku caanamashay waa nabadgelyo.
Waxaan rajaynaynaa in xisbiyadu ay diyaar garoobaan. Xisbiyadu wax badan baa ka baylahsan oo may qabsan kalfadhiyadoodii, ma garanaysaa, golaha dhexe oo markaa waxa weeye ha qabsadeen muddada waqti weeye ay diyaar garoobi karaan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay fursaddaa laga wada faa'iidaysto oo markaa waxa weye commissionkana hawsha u harsan uu markaa muddo uu ku dhammaysan kara way tahay. Xisbiyaduna waqti wanaagsan way haystaan oo ay ku qabsadaan dee, ma garanaysaa, waxa weeye ay ku caddeeyaan musharaxiintooda madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wixii ka dhiman shuruuca.
Waxaanu taageersannahay muddo kordhinta guurtida iyo baarlamaanku ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu kordhiyeen muddada sii haynta xilka waddanka, taasoo haddii aad runta laga sheego wixii loo baahnaa ah, masiirka saxa ah ee maanta ummaddu ku u baahnayd in loo maro oo loo hogaamiyana ay tahay. Waxaanaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Inaan 100% u taarsannahay, sababtoo ah waxaan wax ku nahay nabad iyo afgarasho.
Waxaanan xaggan waxaanan ku hadlayaa afkii dhalinyarada ee beesha Dhagaweyne. Marka xaggan waxaan kusoo dhaweyneynaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waananu ku taageersannahay, waananu ku raacsannahay.
Waxaanu hambalyeynaynaa muddo kordhinta loo kordhiyey dowladda ee guurtida iyo golaha.
Waa Fadxiya Laki, TV-ga qaranka, Borama.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Shiikh ayaa si weyn isugu diyaarinaya sidii ay door lixaadle uga qaadan lahaayeen munaasabadda 24 guurada goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo maalmo kooban uu inaga xigo. Waxaa warbixin nooga diyaariyey wariyahayaga Faysal Aadan.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso xuska munaasabadda qaaliga ah ee 18-ka Mey ee gooniisutaagga Somaliland, ayaa waxaa ardayda wax ka baratay iskuullada kala duwan ee degmada Sheekh ayaa maanta soo bandhigay dabaaldeg aad u qurux badan, kaasoo ay ugu diyaar garoobayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska munaasabadaasi, taasoo la filaya in maalinta Isniinta dalka oo dhan laga xuso. Ardaydaas ayaa waxaa ka mid ahaa iskuulka sare ee Maxamed Shirgaab, ardayda wax ka barata iskuulka hoose dhexe ee Oday Xaaji Maxamed Siraad iyo ardayda Sheekh Aadan Kulmiye. Ardaydaasoo dhammaan ku wada labisnaa astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana si qurux badan loo soo habeeyey, ayaa waxa ay socod ku mareen laamiga weyn ee dhex mara degmada Sheekh.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Ururka haweenka Sawad oo ka dhisan gobolka Awdal ayaa soo bandhigay qalab casri ah oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan munaasabadda 18-ka Mey, sida uu ku soo warramayo waryahayaga gobolkaasi Abubakar Xasan Caafi.
Ururada haweenka gobolka Awdal qaarkood ayaa maanta soo bandhigay agabkii ay uga qayb geli lahaayeen xuska 18-ka Mey oo ku aadan 24 guurada sannadka 2015. Waxaana ururka haweenka ee Sawad uu soo bandhigay alabkaasi oo isugu jirta qaybo kala duwan oo ku suntan astaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadashay Marwo Ayaan Cali Cumar, waxaynay ka warrantay.
Goonistooga Somaliland oo xuskii 18-ka Meyd oo 24 jirsatay, maadaama aanu nahay ururkii haweenka ee Sawad, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu diyaargarownay inaannu ka qayb qaadanno 18-ka Mey. Aad baad u mahadsantihiin.
Khadre Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka Sawad ee haweenka gobolkan Awdal qaarkood ayaa iyaduna sheegtay in laga faa'iidaysto waxyaabaha ay soo bandhigeen ururkaasi ee ku wajahan ka qaybgalka 18-ka Mey.
Waxaa halkan aan garan karnaa in ay tahay aanay 18-kii May maanta aanay ahayn, balse waxaannu ugu talagalnay oonu u istaagnay in aanu u sii dabaaldegayno oo aanu ururkan Sawad oo ardaydiisii iyo haweenkiisii inta ka koobnay ay halkan ugu dabaaldegayaan, farxaddiisa ka qayb qaadanayno ayaannu halkan u istaagnay. Aad baad u mahadsan.
Xawo Rooble Cidheere oo ka mida xubnaha ugu firfircoon ururkaasi ayaa iyaduna tilmaantay.
Somaliland ha waarto. Waxaynu idiin sheegaynaa mujtamaciinan ay qiimaha badan leh ee isku yimiday inaad si xawliya uga soo qayb gasheen munaasibadda maxaa 18-ka Mey.
Mid ka mida ardayda wax ka barata iskuulka ururka Sawad uu gacanta ku hayo ayaa isaguna u mahadnaqay ururkaasi.
Halkan ugu dabaaldegayna haddaanu nahay macallimiinta iyo ardaydii Sawad, ururka Sawada haweenka, ayaan u dabaaldegaynaa xuska 18-ka May 24 jirsatay ayaanu dabaaldegaynaa. Waxaanu leenahay Somaliland ha jirto, Ilaahayna ha nagu gaarsiiyaan leenahay 18-ka May soo socda nabad iyo nabadqab iyo waxaanu Ilaahay nagu gaarsiiyaan leenahay.
Arrintu si kastaba ahaatee, ururkan Sawad ayaa had iyo jeer ka shaqeeya dhinaca dawaarbaridda, cunto karinta iyo kombiyuutarada kala duwan, iyagoo weliba haweenka u fududeeyey sidii ay barashadaasi wakhtiyo kala duwan ay u heli lahaayeen. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale ee gobollada dalka naga soo gaadhayena waxaa ka mid a.
Madaarka dayuuraduhu ay ka haadaan ee ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan shaqadiisii dib u bilaabay, isagoo tan iyo 74-tii ay ugu dambeysay shaqo iyo weliba garoonkaasoo la isticmaalo. Maalintii waxaa ka soo degay lamaa iyo laba falayd oo dayuuradaha qaada xamuulka ah, kuwaasoo shixnado kala duwan ka keena daafaha dunida. Isduwaha wasaaradda duulista ee gobolka Sool, Mudane Saxardiid Bile, ayaa ka sheekiyey garoonkan, isagoo sheegay in garoonkan uu u baahan yahay dib u habeen ballaadhan oo haatanna uu yahay garoon dayacan. Diyaaradaha ka soo degaya ayuu sheegay inay sidaan shixnado kala duwan ay u soo waarida ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu baaq u diray ganacsatada iyo weliba qurbajoogga ku dhaqan daafaha dunidu in garoonkan loo baahan yahay in dib habeen ballaadhan lagu sameeyo si ay u adeegsadaan bulshada deegaamadan kala duwan ee gobolka Sool. Tan iyo intii ka dambeysay 74-tii ayaa maanta uu dib u bilaabay garoonkani shaqadii uu hayay bulshada ku dhaqan gobolka Sool, waana markii ugu horreysay oo sidan oo kale ay dayuurado iska soo dabadegaan, maalintiina ay soo degaan ilamaa iyo saddex dayuuradood ama laba dayuuradood oo sida shixnado kala duwan oo ganacsi. Garoonkan oo ay ka muuqato dayac fara badan ayaa haatan u baahan in dib habeen ballaadhan lagu sameeyo, waxaana ka howlgala dhammaan hay-adaha dowladda sida maamulka kastamka Laascaanood, mas-uuliyiinta immigrationka iyo weliba wasaaradda duulista iyo hawada oo iyadu u qaabilsan soo dejinta dayuuradaha iyo weliba hagidda dayuuradaha ee garoonka Laascaanood Airport. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka imanaya gobolka Saraar xaruntiisa Caynabana, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Suduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawade, ayaa maanta maruu si gaara ugu warramayay TV-ga qaranka Somaliland waxa uu ka xog warramay halka ay marayso hawsha qabanqaabada dabaaldega lasoo noqoshada xornimada Somaliland ee 18-ka Mey iyo weliba doorka ay dhallinyarada gobolka Saraar ay arrintaasi ka qaadanayso. Suduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, waxa uu baaq u diray guud ahaanba dhallinyarada kala duwan ee gobolka Saraar oo uu tilmaamay inay si mug iyo miisaan bale uga qayb qaataan dabaaldega xuska 18-ka Mey ee lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan isuduwuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan maanta idinku sheegayaa diyaargarow ballaaran ay ku jirto dhallinyarada gobolka Saraar, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay isboortigiiba. Meel fiicanna ay noo marayso, waxaynaga xigaana waa berritoo keliya. Sidoo kale waxaan aad uga codsanayaa dhallinyarada gobolka Saraar meel kastay joogtaba, hablo iyo inamaba, inay u diyaargaroobaan maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, guuradii 24aad. Waa maalin qaaliya, waa maalin nagu weyn.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanayay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Warkan oo idinla socodsiinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Intaynu mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.